Aayad Qur'aan aad tiraahdo markaa aad wixii Ilaahay ku siiyo ku shukrido, uu kuu siyaadiyaa. Markaad ku shukri weydana dee cadaab baaba lagu mutaystaa. Marka runtii alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, dalku waxbarashadiisu maanta meel wanaagsan bay runtii maraysaa. Anigu ujeeddada wasaaradda waxbarashadu dee waajibaad baa saaran qof kasta oo muwaadini xaq uu leeyahay. Qodobkiisa lixaad faqradiisa saddexaad waxaa ugu qoran horumarinta baahiyaha iyo fidinta waxbarashada iyadoo la gaadhsiinayo gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka. Qof kastaa markaa xaq wuxuu leeyahay hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahayba inuu waxbarasho helo. Marna tayeyn baa lagu jiraa, marna gaadhsiintii baa lagu jiraa. Waxaan aaminsanahay un maanta dalkeenna marka la eego waxbarashada dugsiyada inoo dhisan waa 1904 dugsi. Marka horta daaynu xog baynu deerisa siinaynaa ayadii aan isdhegeysan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tirada ardayda inoogu jirtaa marka KG-ga laga bilaabo tarbiyadda 17,950 arday baa inoogu jira. Dugsiga hoose 305 iyo 800 oo arday baa inoogu jira. Dugsiyada sarena 72. Baaxadda ay leedahay oo arkaysa. Sidoo kale waxbarashada dadban ama dadka waaweyn 9,000 oo qof baa inoogu jiro dadka waaweyna. Daraasad la sameeyey baahida dalka taalla ee aan waxbarasha gaadhin ama degsiimo ah ee aan dugsiyo loo samayn, 2020kii waxaa la sameeyey 690 degsiimo inaanay haysan dugsiyo waxbarasho. Markay baahidaasi timi 2021 waxaa la sameeyey oo laga jarayaa 106 dugsi. 2021na waxaa la dhisay 120 dugsi. Tirada macallimiinta tababarka iyo tayeynta lagu sameeyey waxaan filayaa maanta inay 3000 oo macallin marayso. Marka loo qaybiyo 1900, waxaan isleeyahay dugsi walba malaa laba macallin baa kaga beegmaya. Marka taladu waxa weeyaan horta inaynu kor u qaadno si macallimiinta dugsiyadaasi tayo u hesho. Waa taladaynu bixinayno, dee marka xog la helaa talada bixiya. Waxaanu leenahay kor aynu u qaadno tayada macallimiinta si aynu u helno arday ka dhisan xagga akhlaaqda, diinta iyo wadaniyadda labadaba. Sidoo kale waxaa lagu daray manaahiijta oo aynu ku hambalyeynaynaa wasaaradda, ila waxbarashadii baynu ku jirnaa, wasaaradda dastuurka, in lagu soo daro wadaniyadda oo maanta wax weyn runtii ka tartay. Intaasna waa warbixinta guud ee waxbarashadaynu marayno. Talabixintu waxa weeye dugsiyada aynu sheegayno ee ah 1900 waxaa laga yaabaa waxaan afar shan iskuul ahayn kama aha dugsiyada farsamada gacanta. Marka waxaan soo jeedinaynaa inaynu u kordhinno aynu kor u qaadno dugsiyadii farsamada gacanta. Qodob labaad baan doonayaa inaan isku taago oo ah gobolka Sanaag dugsiga aad u qiimo badan ayaa ku yaalla oo magac weyn loday, dugsiga Boodhika Dayaxa. Runtii guddidayadii tagtay waanu soo aragnay. Dugsigaasi dugsi aad u wanaagsan oo u qalabaysan oo u dhisan baa runtii ayuu yahay. Ninka guddoomiyaha ka ah jaamacaddaasi wuxuu u baahan yahay in gacan badan la siiyo, in la ballaariyo. Berigii wuxuu noo sheegay UNESCO inay ka samaysay dugsigii hore ee qadiimka ahaa, Galaas Siciid iyo qoladii ka soo baxday guddoomiyeenu ahay. Dhismihiisi isagoo taagan yahay oo aan waxba qabin oo in isaga la dayactiro la dhiso u baahan ayaa la damcay in isaga inta taariikhdeena la burburiyo oo la baabi'iyo, in bannaan cidla laga dhiso mid kale. Markaa taariikhna wuu yahay iskuulkaasi runtii, maantana dhismihii wuu dayacay. Marka waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda iyo wasaaraddaba ka cusub, kii ku cusuboo gaara waa la dhisay, kii hore ee qadiimka ahaana sidiisii isagoo u ah ayaa in la dhiso oo iskuulkaa gacan badan la siiyo. Runtii dad badan baa ku jiro, dadaal badan baa halkaa lagu wadaa. Dalkana qaybta ugu muhiimsan iyo dadka bulshada ugu badan halkaa ayay bari bay naga xigtaa runtii, dhulkuna xaggaasu naga xigaa. Waxaan ku aragnay dugsigaas wuxuu wax bari jiray runtii dugsi tababaroo ilaa beeraha ka sameeya buu hayo, waxa ku qoran boodharkiisoonu haynoonu keennay. Dugsiga tababarka beeraha ee gobolka Bay baa ku qoran. Bay oo dhan baa laga keeni jiray, oo waxaa laga keeni jiray Shabeellada Hoose, oo waxaa laga keeni jiray Jubbada Hoose, oo waxaa laga keeni jiray Waqooyi Galbeed oo dhan iyo gobolka dalka oo dhan. Halkaasaa lagu tababari jiro, dugsigaasi halkaasuu hayo.
Maantana waxaan soo jeedinaynaa, maadaama adduunyadu isbedelayso, in aynu iyadana halkaa dugsigaa iyo dugsiyada kale Aburiin baa imika mid tababarka beeraha ah, inaynu barina halkaa tayeyno oo aynu dugsigaana ballaarino. Runtii waxaan leeyahay un dalku dhaqaalahaynu haysanana waa iminka marka la yidhahdo miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada la eego, sanad walba waxay qabanaysana marka la qaybiyo, la jajabiyo, waxaan isleeyahay 690-ka degsiimo ee u baahan iskuulla in la dhiso, haddii sanad walba la qorsheeyo sida iminka ay u socoto, waxaa laga yaabaa boqol sanad walba in la dhiso 130 iskuul. Adduunyada mar lama wada qaban karo, laakiin sidan ay u socoto, sanadkii horena marka 106 la dhisay, sanadkan sanadkii 21-kiina 120 la dhisay, sanadkana laga yaabo in 120 kale la dhiso. Waxaan isleeyahay baahidu way daboolmi doontaa. Marka waan ku raagay, waxaan isleeyahay waxay mudan yihiin bogaadin, waxay mudan yihiin inaynu dugsiyada farsamada gacantana ku dhiirigelino, inaynu idhaahno waar si tayo loo helo macallimiintana kor loo qaado tababaradooda oo hala kordhiyo, dugsiyada farsamada gacantana aynu xoojino oo weliba iyaga priority-ga maanta aynu siino. Dalkeenna waxaa joogaa ood arkaysaa baahida suuqa taallaa waa farsamo gacmeed. Ajaaniibta maanta dalka gudihiisa jooga farsamada gacanta lacag badan bay ku qaataan, dadkeennuna wuu ku yaryahay. Marka waxaynu u baahannahay inaynu suuqii intan hoose si aynu u qaadno inaynu kor usoo qaadno dadkeenniyo dugsiyo farsamada gacanta lagu barto, markaaba lagu shaqo tago. Waxaa laga yaabaa qofku inuu 3 bilood, 5 bilood markuu tababar galo inuu berriba shaqo tago. Marka waxaan soo jeedinayaa un ku celcelinayaa un inaynu dugsiyada kor u qaadno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bedel Sheekh Khaliif. Ismaaciil Salamaan.